والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد خير خلق الله، وعلى آله وأصحابه الذين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون، وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. يا إخوتان، يا أحبابي في أراد الله، الحمد لله. إلهي يا mahad celinaynaa, Ilaahay yaan ku mahadinaynaa dhulkayni haddii dhib naga dhacyo joogi weyna dhulkan inaan nolol ka helno noo ansixiyey. Allahu rabbulcaalamiina nicmooyinka uu kuu sameeyey haddaad gadaal u gasho wax badan la xasuusanaysa. Waawratakum ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum wa ardan lam tada'uuhaa. Hadda dhulaada idinku iska lahayna sawlaydma dejin, oo biyo qabooyo biyo diiran kuma haysatiin, oo hoyaad ma haysatiin, oo Ilaahay nicmadiis ma haysatiin. Wahuwa aladii sakhara lakum maa fi lardi jamiica. Ilahay fiiri, wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, wadalika tasxiiru min Allah. Makhluuqaadkiyaa laydin sakhiraa le ayuha almuuminuun. Waa aayadihaa kuu xaqiiqoobaya markaad aragto. Wahuwa aladii jacala lakum alarda daluula. Ilaahay waa ka dhulka idiin sahlay, famshuu fii manaakibihaa, carrada jihayaalkeeda ku safra. Markaas Ilahay wuxuu yidhi: wakuluu min risqihi, meeshaa tagtiinba risqiga iska cuna. Laakiin way leeyihin nushuuriyaa dabataal, waa lagu soo bixinaa qiyaamo. Meel kastoo tagto haddaa badar cunto, xisaabtana ha halmaaminay ogtaa. Markaas ittaqi llaha xaytumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Meel alla meeshaa tagto alluuga baq, wa khaaliq innaasa dadkana la mucaamalo bikhuluqin xasan, dabeecad wanaagsan. Wa khaaliq ilmuslimiina ma ahaya, xata alkufaara mucaamala dayibi ka rabaa. Marka si aad usoo jiibato lagu dhiso mawduucaygi ma ahan intaasba, laakiin waxaan idiin sheegaya maynun waxay tiri moogtaa Ilaahay ilmow duugo ishoofayda waayay tiro maantaba irigii Abgaalow agmar noogu laayay. Badarkiyaa beertiyaa badarkii ka ba'ay, Abgaal xoola wato habqamana meeshiyow tegey, arigiyaa le-anaya cawa daa'ima. Waxaa leeyahay kaala hilibkaa naga qaataasay iska karsadeen. Waxay tiri Ilaahay ilmow duugo badarkiyaa bixi diidee moogtaa ishoofayda waaye, waa kanoo irigii Abgaalo agmar noogu dhameeya hadda dhuuqaynaay tiri. Hadda haddii dhulkayni au sidaas naga dhaqdo, sow Ilahay inta nolol nagama sii il kale nooma sii. Fa tilka nicmatu rabbi alcaalamiin. Taaniya, awalan horta marka hore waxaa joogta culummadi waaweyneed, waxaa joogta dadkii nuuraayo yaabka lahay oo kelimadoodu nuur aheed ayaa meesha joogaan. Culummada waaweyn hadday joogtana shimbiraa mataqaanaa shimbirta ku jira cod qurxoon oo karaa la yidhaha, shimbirka codka qurxoon le kara. Laakiin shimbirta waxaa u weyn goranyo moogta. Markaa goranya carriga soo gashay, faqiila lahu waxaa la yidhi markaas: adriq karaa ina annacaamata fi lqura. Karow qoorta hoos u dhigaa la yidhi, adiga goranyaa soo gashay, shimbir waaweynaa timide shibdaha la yidhi. Marka haddii culamo waaweyn waxaan ku roonahay Meelaan cidlaysta inaan ka hadlaa iyo rool. Nuuni laysa ka nuunihina waxaa yidhi wadaad oo dhillahoo cidkiisa aa nin aad u duraama yaqaan oo ciduhu hadday looda gelgesha u gudbiyaan oo webiga loo gudbinaya, webigu waa gol badanya, looda ku le-anee looda u duraanta, hadday soo laabatana qaalina la siiyaa, laakiin markau looda gudbinayaan nuun korka haloo duudka uga dhigaa looda. Wadaadka loo cidda ku jiraa yidhi qaalintii wadaadkii sanadkan kadib la siimaa, anaa lay siinaya duraamadiyaan wadaadkii ka bartay. Waxaa la yidhi ma joogtida wadaadkan duraamadiisa wadaadad ka sayso amayna ahayn, waa la hubaaho anaa aqaano halaygu wareejiyo qaalinta. Qaalintiyaa la siiyey loodiyo nuun korka hala gees kala mara, nuun nuun nuunoo ku dhigay loodii tacab ay soo naqay. Hadday timidaa lin adiga xaa kugu dhacay loodan waxaad leedoo u duraantee? Wuxuu yidhi nuun korka hallow ku dhigi jira aan waana ku dhigay wy. Waxaa la yidhi shiiqiyaa loo tegay, waxaa la yidhi waran, wuxuu yidhi nuuni laysa ka nuuni, aniga nuunkayga siraa ku jirta, laakiin ka nuunkiisu nuun korka hallow alif waxmala waayo. Marka aniga nuunkayga alif waxmala waa culimadiyaa idiin joogto idiin warrami doonta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana aladii, waxaan ku jirnaa alisraa walmicraaj, bishan waa Rajab, fii laylati 27 min hada shahri usriya rasuulu llahi bijasadihi wa ruuxihi yaqadatan laa manaama. Nabiga waa la dheelmiyey, maqaarkiisa iyo ruuxdiisoo isku jiraa la dheelmiyey, hurdana ma ahana waa soo jeediye. Tacbiirka qur'aanka laga cabiray wuxuu caddaynayaa cajab ou caddaynaya yaab. Subxaana subxaana maxay tahay? Kalimatun tu'taa biha cinda maa yutacajabu bihi, wax lala yaabo haddii la arkaa subxaana la isticmaali karaa. Subxaana aladii, ilaahayaa xumaan ka fogoo yaab leh, quwaddiisa iyo awooddiisu ay gaartay inuu nabigiisa ka dheelmiyey Masjidulxaraam una dheelmiyey Masjid al-Aqsa. Markii nabiga la dhibay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, asaabiquuna alawaluuna la dhibay oo ansaarta mu'miniintii hore oo islaamnimada bilowdanee la dhibay, waa ogsoontihiin Bilaal binu Rabaaxin gidda cad baa loo dhigi jiray. Umaya binu Khalaf nin la yidhaaho gaal ah yaa gumaysanayo addoon u ahay, waa soo islaamay. Markuu islaamo cadaaweeyey, dhagaxow duudka u saari feeraha ka saari jiray, gidda cadna waa u dhigaayo isagoo dhahay satadallu haakada xataa takfura bimuxamadin wa tu'mina billaati waalcuza. Sidaasna waxaa loo gelayay Bilaal binu Rabaaxin. Waa ogsoontihiin Abubakaraa ka giday reer Aala Yaasir, waa ogsoontihiinoo nabigu yidhi. Laakiin marka uu dhagaxa saaro saas yidhi, asagu wuxuu dhihi jiray axadun axadun axad axad, Ilaahay waa alou leeyahay. Ilaahay rasuulkiisuna wuxuu ku yidhi, waa u yimid iyadoo la cadaabayo, faqaala wuxuu yidhi axadun yunjiika, axadkaas aad hadda ku dhegan tahay baa ku faki doona wy. Wuxuu u bishaaraynayaa marka inuu fakanaayo. Wuxuu ka warramayaa nabigu wax mustaqbalin baciida in ninkaanu fakanayo. Waxaad ma ogsoon tihiin Umaya binu Khalaf in lagu dilay Badar. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan bin Cawf oo inta cambuurbiraadya soo gurubsaday waxdilla iska wadwata oo ku soo dhacay asagoo dhulkii la qabsaday, gaaladina baqatay oo go'doon. Markaasuu Cabdiraxmaan bin Cawfo waataan saaxiibahay oon maalqabeen isla ahayn, cambuurbiraadyadan qashinkaa intii iska xoogti hala geeloo caana badanaan ku siinayaahe. Wuxuu yidhi maanta ibixiyo ikafaalaqaad wiilkiisa ay asagana waayo. Markaasuu gacanta midigana adooga ku qabsaday, gacanta bidixana wuxuu ku qabtay wiilkii. Cambuurbereedyadina waa iska xoogay, dad kalaa qaatay. Waxaa arkay Bilaal binu Rabaax oo uu gumaysan jiray. Markaasu wuxuu Umaya, wallaahi laa najawtu in najawtu, beriga haddaad fakato Umayow ilaa anaa noolaanin ina noolaaba maysa beriga.
Laakiin Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu leeyahay asiiraya yaa Bilaal, labada anaa qabsada. Markaasuu wuxuu ka diiday, wuxuu ku qayshaday ansaartii, waa tii waranka loo xaluuliyo la dilay asagay wiilkiisiiba. Bilaalna feero intuuga joogsado meeshuu dhagaxa ka saari jiray u aadaana Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay ku tusinaysaa marka axadun yunjiika nabigu uu yidhi ayaa laga liibaansiiyey. Markii saxaabadiisa saas loo dhiga nabigana waa dhibeen oo waxay dhaheen waqaaluu lan nu'mina laka xataa tufajira lanaa min alardi yam. Sanadii oo waxaa waaye ko markii uu nabiga la dhibay oo dhib la sameeyey hijradu imaanayso, waatay ku yidhiheen ku rumaymayno ilaa aad cirkee dhulka dardur xataa tufajira lanaa min alardi yambuuca, ilaa aad dhulkaa loo biyogeliso, wa tufajir alanhaara khilaalahaa tafjiira aw tusqida samaa kamaa zacamta calaynaa kisfa. Nabiga aaday u dhibay cirka soo rid, haddaad rasuul tahay cirka soo rida madaxa nooga dhufay maad wax tirayso si ilaahay warkaa yeelay. Aw taatiya billaahi waalmalaa'ikati qabiilan, amba ilaahay iyo malaa'igtiisa naga soo horjeediya hanala warramaano, waa rasuul hanoo waa inaad rasuul taha noo sheegaan. Waatay nabi Muuse ku yidhiheen waqaaluu lan nu'mina laka xataa nara allaaha jahratan ay ku yidhiheen oo kale. Ilahay adoon la tusin ku rumaymaynana reer bani Israa'iilaa nabi Muuse ku yidhaahdeen. Ikhwatii markii sidaa loo dhibay nabiga kadib ayaa waxaa lagu karaameeyey in la dheelmitaaniyo, cirka la fuuliyo, ilaahay agtiisa inuu waxweyn ka yaha lasoo tusiyo. Subxaana aladii asraa bicabdihi. Waxaa la yidhi marka cabdi waxaa la yidhaha qofka maqaarkiisa iyo jasadkiisa iyo ruuxdiisa isku wada jiraa la yidhaha cabdi maahane, maqaarka kali oo ruuxu ka dhex baxayna lama yidhaah oo mawdow naqanaya, ruuxna kaligeedna lama yidhaah. Raggeediyaa joogaan ku malaynayaa inay wax badan ka dhihi doonaan. Haddii nabiga buraaqdi loo keenay oo fuulay waa socday, faqiila lahu inzil fasalli fafacala uma rakiba. Deg dukaa la yidhi, waa degiyey, waa dukaday, waana soo fuulay, buraaqdiyow ku socdaan asaga iyo Jibriil. Faqaala atadrii ayna sallayta yaa Muxamed, meeshaad ku dukatay ma ogtahay uu yidhi. Qaala laa, ma aqaano wuu yidhi meeshaan ku dukaday. Qaala sallayta bidaybata wa ilayha almuhaajara, Madiinaad ku dukatay waana meeshaad u soo haajiri doontaa la yidhi. Amaakin mubaaraka ayuu nabigu ku dukanaya waxday. Haddana dukaa la yidhi, waa dukaday, waa soo fuulay. Waxaa la yidhi ma taqaanaa meeshaad ku dukada? Maya wuyi. Qaala sallayta bimadyana cinda shajarati Muusa, Nabi Muuse geedka ou harsaday ayaad ku hargashaa layidhi. Fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila adilli faqaala rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Waa waraabiyey, gabdiyo u waraabshay ceelka, biyihii iligi uga shubay, geedow hergalay, rabbiyo u baryey, ilaah maanta waxaad isiisa axad u baahanaan ahay buui. Geedkii Nabi Muuse ou fadhiistay ou ku rabbi baryay ayaad ku dukataan. Dhul waa wen yahay, maxaa lagala doonaya? Litabaruki biaathaari saalixiin, dadka suusuuban raadkooda in la barakaystaana la barayaa. Baraka ma jirtay dadkii ka dhadhaxsheen. Markaasaa waxaa lagu leeyahay shirka amayba kaa gashahay, adiga naftaada shakiyaa lagu geliyaa moogta. Nabigaa lagu tarbiyeynayaa oo lagu dushinaya. Haddana waxaa la yidhi duko, waa dukaday, waa soo fuuliyey, waa la socdaa, buraaqdiyaa soconaysa. Wuxuu yiri Jibriil meeshaad Maxamed ou ku dukatay ma taqaanaa? Haddana wuxuu yiri maya. Waxaad ku dukatay yiri sallayta biduuri Siinaain xaytu kallama Allaahu Muusaa takliimaa, meesha Rabbulcaalamiin Nabi Muuse kula hadlay. Faqlac naclayka inaka bilwaadi almuqadasi duwaa wa ana akhtartuka fastamic limaa yuuxaa inanii ana Allah Laa ilaaha illaa ana. Hadda day Ilaahay rabbulcaalamiin wuxuu la hadlaya Nabi Muuse. Waxaa la yidhi Muusow kabaha bixiyaa la yidhi. Allahu rabbulcaalamiina kula munaajaadaye, kabaha bixiyaa la yidhi Muuse. Adiguna markaad salaada dukanayso yaad la hadle? Allahu rabbulcaalamiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Haddaad leeda yaad u haysaa? Allah. Haadaa baynii wa bayna cabdi, daaka baynii wa bayna cabdi. Waa ku kelimad kastoo dhahdo waa tii ay ahayd jawaab ou kaa siinaa Ilaahay. Marka Allahu rabbulcaalamiin haddii lala munaajaadayo lama ogola in kabaha la xigto, waa laga baxayaa, tahaaradana waa la kaamil yeelayaa. Nabigu asagoo salaad dukinaya dadka yow kobaha ou ku dukanaayo salaadyow inta faaruqay rasuulku yow kobihiis ka tuuray. Markaasaa la wada faaruqa, kobihii la tuurayaa lagu wada naqda salaadii. Marka uu dhameeyey waxaa la rasuulka allow, waxaad noo sheegtay salaada in kobaha lagu duka karo, haddaana waa tuuriyaysee, maxaa dhac? Faqaala ataanii Jibriil, waxaa ii yimid malakul Jibriil, fa akhbaranii, wuxuuna ii warramay anna bihimaa khabasaa, labadan kobood in nijaaso iiga taalo soo sheegay. Yaa akhi, adiga haddii idoo kobti nijaaso ku tal haddaad salaadii ku gasho, malakul Jibriil ma kuu imaaha? Raja ma ka qabtaa? Muka hore inaad iska dhigto maahano. Waxaa la iska ogyaha marka kabaha inaan lagu dukaynin. Xadiis waa soo aroortay in kabaha bannaan yihiin, waxaana kasii dambeeyey kan oo nijaasta kabaha ka sheegay. Marka lagu duka maayo, ogaaw kabaha inaan lagu dukanayn. Meeshaan haddana Nabi Muuse geedkii ou rabbilcaalamiin kula warramaad joogtaa layidhi. Fiiri meel lee lala raadinaya. Wa haadaa daliilun cala atabaruki min aathaari saalix. Nimaa nabiga u yimid, aa nabiga wahday iiman rasuulka alla waa u yimid rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi maxaa iigu yeeray? Markaasuu waxaan kugu yeertay meelaan salaatuleylka ku dukadaan rabaa inaad igu dukato. Wuxuu nabigu intaan kuugu dukaa uu yidhi mahay waxaas ma jiraan ma dhihin. Meeshaan kuugu dukayo rabto hadhow inaad ku dukahayso itus. Markaasuu yidhi intaan rabaa. Meeshiyaa nabigu ku dukada ilaa uu ka dhinto, isaguna meeshuu ku duka jira. Wahaadaa daliilun calaa tabaruki biaathaari saalix. Nabiga haddana waxaa la duko, waa dukada. Waxaa la meeshaa ku dukata ma taqaan? Maya wuli. Qaala sallayta bibeyti laxmin, sallayta bibeyti laxmin xaysu wulida Ciisa ibnu Maryam. Ciisa, Nabi Ciise hooyadiis meeshay ku dhashaad ku dukadaa, ku dukataa. Haddana fiiri, Nabi Ciise umulisa ma joogin, meeshau sararta dhigtaad ku dukataa liyi. Naago kaloo rijaalaha muriyana waxbaa sheegay. Markaa Nabi Ciise meeshau ku dhashay haddana ku dukaaliyo litabaruki biaathaari saalixiin, dadka suubaraadkooda in la barakaystaa laga wadaa. Markaa waxaan ka wadnaa tabarukan biaathaari saalixiin. Waxaa kaloo idin tilmaamayna oo isxasuusinaynaa, caalimiintina waa joogtaa. Nabiga hadduu weyse qaadanaayo, weyse qaadkiisu dhulka ma gaari jirin, gacanaha loo dhiganaayey. Waxuu kaboodo qofkii ka hela liibaan weynay ahayd. Haddaad weysana foolka waxaad marsataad helaysa. Xandhuufta nabigu tufana dhulka weligeed kuma dhicin, ka sukaa laga dafayo, waa lagu subkana, waana dawaa dayiba. Iskaba dhaaf waxaasoo dhan. Toobin ayaa nabiga la toobay, dhiiggii kuusnaayo nabiga toobinkii laga fujiyey ayuu nabigu yidhi saxaabadiisa gabar ka mida soo daadi meelaan dad aadamna arkaynin, xayawaanaad kule aysan qodi karinna gaarsiiyo, si fiican usoo duug. Markaasay geedaha inta la wareegtay galow siisay cabtay. Markaas wuxuu yidhi hadday soo noqotay intaa geysay, waxay tidhi meel aan xayawaana ka arkayn dadna uuna ka arkayna. Nabigu wuxuu lacallaki sharibta, waxaa laga yaabaa inaad cabtaan umalayaa. Kaasay tiri nacam yaa rasuulallah, waa cabay.
Markaasuu dhiiggaygu qofkau dhiiggiisa ku dheehmay naaro ma taabanayso. Sala allahu calayka yaa xabiibi yaa rasuula Allahi yaa Qaasim. Sala allahu calayka yaa xabiibi yaa rasuula Allah. Hadda fiiri barakada qaymaha u yeelaya rasuulka. Waa la barakaysanaayey waxuu cunaayo iyo sida asxaabtu isula cuni jireenoo laysu qaymay jiray. Haddaana waxaa arkaya muslimiintii qudwa, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana. Nabiga inaan ku daysana ma ahayno, ku daysamaynee, waxaan ku daysaynaa ummadda aanu nimid. Weelalaa la keensaday, waxaa lee qofba intay cuni karta ha ku gurato, yay qof kale waxeeda ka taabanin. Yaa akhi, waa naloo barakayna haddaan isla cunno. Muuminka wa su'ru lmuumini shifaa, muuminka citintiisuna waa daawo, gacantiisuna waa daawo. Wixii gacanta leesla gelshana waa fadli, waana mubaarak, waa barakoobaya. Fiiri nabiga calayhi salaatu wasalaam godkii Madiine markii la qodaayey, asagoo aad u baahanay, calooshiisu dhabarka ku dhegtay, ayaa Jaabir bin Cabdillaahi nabiga arkay. Waa yaabyo, inta murugoodo inta naqdo islaantiisu u tego, wuxuu yiri: rasuulkii oo baahiyo si xun u gashaan soo arkaye, gurigu waxma yaallaan? Haahay tiri, maxaad haysaa? Wy suus qamadiyana waa haayaa, waxartaas yarna waa taallaayo tiri. Waxartiyow gowracay, waa googooye, dharew ku googooyo. Suuskina waa wuxuu yiri muufan oo ka dhig cajiim, suuskina waa cajiimaysa. Waxay tiri nabigee laba kale soo waxay tiri nabigee labo amba nabigee saddex bis ha ka soo hanigu cabayna uunka meesha ka buuxa 2000 3000aana ku jirta godka oo qodow haysta, hanigu xujaynaysa ummadda meesha ku jirtee saddex keenay. Markaasuu isaguu yiri rasuulka allo, waxar yarna waa googooye, dherayaan ku googooye, hal suusoo qamadiyana waa la cajiimow haayaahe, adigee laba qofood inaad timaadiinaan rabo. Faqaama alxabiib, waa istaaga nabi, faqaala: yaa ahla alkhandaq, xaya faxaya halaa, ina Muxammadan ina Jaabiran qad sanaca lanaa su'raa. Inti godka qodaysoy soo baxooy, Jaabiraa sabno sabaa naloo sameeye, soo baxo buui. Hal suusaa yaalla iyo waxartaas muluqdaa, 3000 oo qofoodoo soo horkaca. Waa orodiyo gurigiyo ugu orday. Naagta hadday ujeeddo uunka soo socday, tii rasuulka bika wa bika, balaayo ha kugu dhacdo, ayaa soo horkac ku yiri, kulama warramino. Wuxuu yiri aniga waa u sheegay rasuulka. Waa yimid rasuulka, wuxuu yidhi itusi weelka dherega. Dherigii candhuuf ku tufay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Jikadii wuxuu taga muufadi meeshi lagu dubaayana candhuufow ku tufo, waa baarak, Allahuma baarik, allahuma baarik. Wuxuu yiri inti jika muufo wax ka dubi taqaano oo muslimaad ahoo ku jirta hala keeno. Waa laysu keena, dubaa layidhi muufada. Dherega dabka laga deji maayo, muufadana waa la iska dubaa. 3000 oo qofood ayaa loo guraayaa, waa loo geynaa, toban tobanay u fadhiisteen, waa loo geynaa muufada, waa lagu daldalaa hilibka, waa lagu daldalaa iyo maraqu mar dherigiyoo sidiisuu karkaraaya oo hilibka ku jiro, muufadiina sideedii loo dubaaya. 3000-dii kun inta dheragtay godkoodii aaday. Wa tilka min barakati alxabiibi almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Alaysa hada daliilan? Waa xadiis saxiix, waana waad ogtihiin, siiradana waa ku taqaaniin, xadiiskana waa ku taqaaniin. Ma inta xaqiiqada laga tago markaas war xamal la daldalaahoo meelaha la wadaayo oon culimmada meesha joogaan lagu sheegay, xamuumadan ma timaadaa le, inta meel yimaadaan wax la barakaysaa ma jiro, ma dhihi karaan. Hadda waa kaas Abu Hurayra oo baahi la dhimanayo, wuxuu anabigu u yimi, wuxuu yidhi Abaahiri, qultu labayka yaa rasuulallah, ilxaq biya, iga daba imaada uu yidhi.
Markaasaan ka daba tego guriga hadduu tegay, miiska waxaa saaran uri gadax, koomba gadax, nus liitar ma dhama, koomba gadax caanaha saaran uri. Yaa keena uri? Hebla muslimad naag ah oo hebla la yidhaah. Wuxuu dhahay Abaahirin haa isiru labayka yaa rasuula, cadow ku dhihi raba. Wuxuu dhahay ilxaq ahlu sufa iga soo gaadsiiyo, kulli soo wacda mawlac weyn oo uunkaan hadda maa fadha uun laba jibaarkiisaa ku jiro owri soo wac, kooba gadax aan ahaana taana. Waxaan isiri aday qaajo kaaga caddahay kugu aadaan haw kugu xujeeya haw kugu keenaa kuwa anoo isla warramaan jashow hadda u keena. Haddana fa akhaduu majaalisahum, waa wada fadhiisteen uri. Markaasu wuxuu yiri Abaahirin, qultu labayka yaa rasuulallah. Abaa Hurayrow asaana irowr marxaba. Wuxuu dhahay uri iqsim baynahum, haddana u qaybi, haddana u qaybi, haddana waa naxow u qaybi. Haddii lagu yidhaaho halka ka fuuq siista xadcabe. Wuxuu yiri waa haddana u qaybshay, kanaa loo taagaa, waa ka dhargaa, waa soo celinaa, kana safow ka wada. Intay ahaayeen marka ahlu sufa ma taqaan mawlicii nabiga dadka joogay oo axaadiista qur-aankana qori jiray, axaadiistana xifdi jiray, jihaadkana u diyaarsanaa jiray, mar walbana diyaar ahaayeen oo rijaasha ahaayeen. Waay suufiyada meesha laga soo qaatana sufa waa la yidhi, min Asafa iyo saafi ahaa laga soo qaatana waa la yidhaha, meelo badana laga soo qaatay tasawufka. Markaas nimankii suufiyiintahay oo meesha fadheen kulligood oo koombada kusoo wareejiyey caanay, markaasay wada dhergeen. Markay dhergeen ayaa anigu soo jeesto, markaasuu yiri maa baqiya ilaa ana wa anta yaa Abaahirin, aniga iyo adiga miya maahana qof kale amay dhiman tahay mayo aan irow. Faqaala wuxuu yiri ijlis, fadhiiso, washrab, cab. Markaasaan cabow, u naqso, u naqso, marka dambe maqabi karaan irow. Haadaa daliilun calaa tabaruk biaahaari saalixiin. Marka nabigaa barakeeye maahane badar caadiya ma ku aadayo. Waa tiro badan yihiin. Caliyu bna Abi Daalib markii waandir cashiirataka alaqrabiina waqfil janaaxaka liman itabacaka min almu'miniina nabiga la yidhi qaraabadaada ugu dig, wuxuu yihi Cali Abi Daalibow suus badana ii sameey iyo suus caanaahow, suus badanay suus caanaahow sameey. 41 nin ee madaxweyntii nabiga ilmaadeertiisa waaweynka ayaa la suka suuskii badan ahay, suuskii caanaayow intii isku goosaaro u dhegdhega, suuskiiyoo sidiisa u yaalla, caanihiina sidii uga ceelaalana wada dhergeen. Marka uu nabigu inuu hadla rabay waxaa istaagay ninka la yidhaha Abulahab. Asaanigu wuxuu yiri maa ra'aytu sixraka alyawmi, sixirku maanta meeshuu gaara asagoo gaara weligay ma arkin wuli. Badarka meeshaan la keenay aniga hal nimo odayaashaan kamida kuma aadiyo suuskaasu, sixir kaliyaana la siiye la dhegeysa maa Maxamed hala kala tago. Waxaa waaye barakada nabiga qaaliya ahayd. Rijaasha muuminiinta ahe oo awliyada ah Ilaahay rijaashiisana sidoo kale uu leeyihiin wixii nabiga la siiyo oo mucjizaad loo siiyo, saxaabada muuminiintiisana waxaa loo siiyaa karaamo, wax badan oo karaamooyina ayay leeyihiin ayaguna oo Ilaahay ku galadaystay in loo ixtiraafo ay tahay. Yaa ikhwataan, waa badan tahay culummada, waxaan isku dayaa haddana haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam la waday, wuxuu u tegey, wuxuu helay salaadii shanaad afar meelood oo ku dukaday. Wuxuu ku dukaday midda shanaadna Baytulmuqadas oo ah meeshii culummada ambiyada dhammaantood mahbadul waxyiga aheeday oo intii nabiyaala joogi jireen kunay dukan jireen ayuu haddaa nabigu ku dukaday. Shantaas meelood oo shan meelood oo barakaysanahaa nabigu ku dukaday. Waxayna daliil u tahay in shan salaadood oo qaaliya lagu soo waajibinaayo. Waa ogsoontihi haddii cirka haddii la fuuliyey waa shanta salaadood la soo farad yeelay. Qaymaynta salaada nagula waajibo la qaymaynaayo ayaana keentay in cirka lagula soo waajibiyo on waxyi dhulku ugu imaado loogu sheegin. Salaadu marka waa wax qaaliya. Wuxuu nabigu arka marka rajulan qad jamaca xasmata xadabin, nimaa goob qoryaa gurtay oo meel dhigtay, waa himliyey, waa qaadi waaye. Markaasou ku daraa haddau qaadi waayo, haddaad qaadi weysa in lama qoro ka ridood wax ka rido ma ahayno, lama qoroo kale u naqa, haddana waa qaadi weynaa, kuwo kaloo u naqa, waa qaadi weyna. Wuxuu rasuulku Jibriilow Ninkaan wuxuu yahay qoryaha badaaya. Wuxuu yiri: rajulun min ummatika, waa nin ummadaada ah, cindahu amaanaatu nnaasi falam yastadic an yu'addiyaha. Ammaanaa loo dhiibanayaa, waa laga soo doonaa, ammaanadan kuu dhiibta isiyaa la leeyahay. Hadda ma waa anaa meelahaankaaga, anaa meelaan ku ogyahay, anaa ku siinaya, isoo noqo leeyahay. Foogta usoo noqo, maalin kale usoo noqo, kuu heli maa. Qof kalaa imaana, wuxuu leeyahay: amaana ma ii qabay? Haa, hawliya keenso. Waxuu rabaa inuu ammaanooyinka dadka duqa siiyo, qoryaha ninka badinaya saas waa yidhi: Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnahaa wa ashfaqna minha. Dhul ya iraa amaano diiday, herbaadiyeynu yidhahdaan. Fiiri wax xikmad ay qabaan, aayaddaanay sheegaya. Amaano dhulkuna waa diiday, cirkuna waa diiday. Waxamalaha insaan, laakiin dadkaa qaaday. Malax dhulkay cirka ka fadli badan uu leeyahay ninkii guta, hadduu guda waayana ciqaab shadiida uu leeyahay. Allah naga tusiyo. Wuxuu arka rajulan maqiiban fii dilli lcarshi. Nabigu hadduu todobada samo koraayey, wuxuu arka nin carshiga cirka kusii mirqaad. Faqaala: ma hada, man hada yaa Jibriil? Yow yahu annabiyun mursalun, ma nabi Ilaahay oo lasoo diraya? Qaala: laa. Qaala wuxuu yihi: amalakun muqarabun, ma malag Ilaahay loo dhoweeyaa? Qaala: laa, ma ahan labada. Waman huwa, yow yahow yiri? Qaala: rajulun lisaanuhu radbun bidikri illaahi tacaala, waa nin Ilaahay dikrigiisa carabkiisa oo ka qoyan yahay oo babababa dikriga siinayo. Hadda dikrigu waxa lagu maqaan gaara waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kasiiran wasabbixuuhu bukratan wa asiilaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddii lala khidaabo, yaa loola jeedaa? Intii iimaan ku jiray, udkurullaha, Ilahay ku dikriya, dikran kasiiran, dikri badan Ilahay ku dikriya, wasabixuuhu, ku tasbiixsada, bukratan subaxdii iyo wa asiilan galabtii. Tasbiixdu marka maxay leedahay? Salaada subax haddaad dukato maxaa lagaa rabaa? Tasbiix. Man qaala idaa asbaxa subxaana Allahi wabixamdihi fii yawmin mi'ata mara xudat khadaayaahu wain kaanat midla zubadi lbaxri. Haddaad subxi waagu haddoo beri subxaana Allahi wabixamdihi aad tiraahdo 100 jeer, dembigaaga waa la tira haddou badda lamid yahay, ou nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska axaadiista fiir: wasabixuuhu bukratan wa asiila. Kalimataani khafiifataani cala allisaan, carabka waa ku fudaya, laba kelimo carabka ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaani, miisaankana qiyaamo haddii la saaro culays badan. Waxaa waaye subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Carabka haddaa ka dhahayso ma dhiba may, miisaankana waa culays badan yihi. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Subaxdi waa subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi. Aayadda iyo xadiiskii ma dabaqda. Haddaad saas xirtaydii inta safay saas dhaha iri, aayadina wasabixuuhu tasbiixsada bukratan galabtii subaxdiya wa asiilan galabtii ay ileedahay, xadiiskiina saan ou ileeyahay. Haddii aan inta safanna lama safnaqanoo saas u kala qaadan, ma aayadaan dabaqnay mase walaxaan alfanayn oo meel walba ka warramayaan? Aayadaan dabaqnay soo maa? Wasabixuuhu bukratan. Juwayriya waxay tiri, bint Alxaaris radia Allahu canha, waxay sheegtay nabigu kharaja min cindiha bukratan xiina salla subxa waya sidaa, uma rajaca yowman faqaala: maa zilti? Saakow ka tega barqadyow yimi, weli waa fadhidaa meesha asay wirdinaysaa, weli ma waxaad wadaa wirdigiyo? Wuri haa, laakiin wuxuu laqad qultu bacdaki arbaca kalimaatin, anigu laakiin gadaashaada afar kelimaan dhahay, loo wusinad haddii loo miisaano bimaa qulti wixii aad akrisay saakoo dhan mundu lyawmi saaka laga soo bila ilaa hadda waxaad akriisay afar haddii loo miisaano la wasanatu ka miisaan badaysa anigu dhahay. Maxay tay tiri? Subxaana Allahi wa bixamdihi, Cadada khalqihi wa ridaa'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Waayo, haddii intaas hal mar ad tiraahdo saaka wixii la qiidaa ka fadliga, subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: ayuha aladiina aamanuu, inta alla rasuul rumayno, laa tulhikum amwaalukum, o maalkiina iyo walaa awlaadukum, awlaadiinu iyo idinka mashquulina, can dikri illahi, ilahay dikrigiisa. Ilmaha iyo naagtaada iyo naftaada iyo adduunyadaadu dikri ilaahay kaa baaji'in. Waman yafcal dalika, sidaas ninkii yeela, fa ulaa'ika hum lkhaasiruuna, waa kuwa khasaaralay. Waxay ku amraysaa aayaddaasuna inaad dikriso. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Wuxuu ku madxiyey niman aan dikriga Ilaahay wax ka mashquulin kara aysan jirin inkiyo kuwa muuminiinta. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum waa adilla lidikri illahi. Waa inaan dikrina, daliilkaan u dikrinaynaan idiin sheegaya. Wasbir nafsaka, naftaada ku celi, maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, subax iyo galab kuwa Ilaahay ku dikrinayo tuugaya naftaada ku celi. Yuriiduuna, maxay rabaan? Wajha, Ilaahay raalli ahaashiisa iigoo rabay Ilaahay ku dikrinaya. Walaa tacdu caynaaka canhum, indhahaaga ha dhaafsiinin kuwaas. Turiidu ziinata alxayaati dunyaa, adoo nolol adduunyo raadinaysa wana wanaaggeeda. Walaa tudic man agfalnaa qalbahu can dikrinaa. Walaa tudic, warkiisa ha yeelin, man agfalnaa qalbahu, ninkii qalbigiisa aan moogaysiinay, can dikrillahi, ilahay dikrigiisa, waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furudaa. Ninkii dikriga diidana hawadiisou raacee kitaabkayga ma raacsana, Ilaahayna leeyahay. Wa kaana amruhu, amarkiisuna, furudan, waaba xadgudub. Ee haddaba kicinaa lagu yidhi, intee u daba joogtaa nin dikriga ma raayo ku dheh sayna beetiisu ahayd? Ma amarka Ilaahayaa yeela mase usug amarkiisa? Marka waa yihiin waa awaamir. Ma aayadda naskaa haddii Ilaahay qur'aankii igu amray kadib amarka ii dhiman muxuu yahay? Maya ma sugnaanin le. Hadda waxaan qur-aanka ku sugnaahayno ma ra'ligaaga ku sugnaahay? Waa maya. Dikriga qur-aanka wuxuu ku sugnaa amarka Ilaahay. Wixii Ilaahay haddii la yidhaha salaada xaa u daliila? Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata Ilaahay iska dhaaftaasi, xaa salaada u daliila haduu leeyahay ma laga yeelaa muga? Salaada xaa u daliila oo kale waa dikriga xaa u daliila? Ilahay aad kale wuxuu ku leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Kuwa Alle rasuul rumeeyeen waa quluubtooda kuwa ay u degayso dikriga. Wa tadma'inu quluubuhum, quluubtu waxay ku degaysaa bidikri illah. Haddii dikriga la qaado walan caajisku kaa bixi maayo, quluubtasa walaa raxmadu soo geli mayso. Nabiguna wuxuu leeyahay: ida ijtamacat alquluubu lidikri illaahi tacaala ijtamacat idunuubu calaa darafi alsinatihim. Haddii ay ummadda qalbigooda inay isla dikriyaan isugu yimaadaan, dembigu carabka uu isugu imaanayo. Faidaa qaaluu jamiican laa ilaaha ila Allah, hadday isla yidhaahaan hal mar laa ilaaha illa, hadday isla dhahaan, tasaaqadat dunuubu, dunuubtu waa dhacdhacaysaa nabigu, kamaa tasaaqadat alawraaqu min ashjaarin yaabisin biriixin caasif. Geed caddaaday haddii dabaylu ku dhacdo maxaa dhacay? Caleenta hoobanaysa maano, sida caleenta u hoobataa dembigu u hoobanaya. Sadaqta yaa xabiibii yaa rasuula Allahi. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbihi, fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah, ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Ninkii Ilaahay qalbigiisa islaamnimada u nuuriyo, diinka jecel oo dikriga jecel, ma wuxuu lamid yahaa nin dikriga diidaya? La. Fawaylun waadiga cadaabeedo naartu ka magan galta Ilaahay waxa uu sugnaadaa lilqaasiyati quluubuhum, Kuwa quluubtoodu ka qallashay diida can dikrillahi, Ilahay dikrigiisa ma rabna kuwa yidhahdeen waa cadaabyaday leeyihin Ilahay. Ayadkani wuxuu leeyahay: Allahu nazala axsana alxadiis kitaaban mutashaabihan mathaniya takshaciru minhu juluudu aladiina yakshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Day way soo cagsi. Muuminku dikriga haddii la qaaday ooy isla dhex qaadayaan, hadday dikriga arkaan ay ooynayaan. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaahi, qalbiga iyo korka dhan iyo waa qamandhacyahan dikriga hadday arkaan say u raxmadoonayaan. Kan kaleentoodna waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Haddii ilahay lagu dikriyana waa la xumaanaysaa. Gobolaa fadhiga ka baxaya haddaad wax walba ama salli qaado ama dikri qaado. Waxau nabigu Ilaahay rasuulkiisuna yidhi: yafiru shaydaanu min dikri illaahi tacaala kamaa yafiru libilu min alasad. Iska jir marka xadiista adayku korka kaa fuulaysaa haddaad isku kacdo waxaas. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Muumin waxaa waaye haddii Ilaahay lagu dikriyo ninka qalbigiisu jilcaya, muumin calaamadiisa. Xadiiska nabiguna muxuu ahay? Calaamatu xub illaahi xubu dikri illah wa calaamatu bugdi illaahi bugdu dikri illah. In Ilaahay ku neceb yahay inuu ku jecel yahay waxaad ku kala aqoonsatee haddaad dikriga jeceshahay ogow Ilahay waa ku rabaa, haddaad nacdan inuu ku nacay ogow, waxba kugu fali ma. Walidalika yaquulu llahu fi kitaabihi alcaziiz: istaxwada calayhim ashaydaan faansaahum dikra allah ulaa'ika xisbu shaydaani alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Waxaana fahmo qur'aan horta mase mase anigu waxaa madciga ka keenkeenaya ya ma qur'aankaan saas dikri u dhahay intaad ugu hoodhooda marka dikri u dhegaysa wax galoo jinni meel laga soo sallibay walax meel ka soo sallibano qaraab qaraab waala nagu dhex wada ma adiga dhegaysanaysa. Ummad kale intuu taganayna yidhiheen waa gaale heesahala keen wax dhilahan kusoo toosin dad dhunsanaan kusoo toosin gabdhaha yay wada gabdhaha maalaha gabdhaha ilmaha dhidhina ku haayo way idiin ducaynaynaa. Yaan dikri laydin nacbaysiinin mu'miniina, idinkan yaan laydin nacbaysiinin. Istaxwada calayhim shaydaan, kuwaas Ilaahay dikri wuxuu yiri shaydaana ka adkaaday. Haddau ka adkaaday muxuu sameeyey? Fa ansaahum dikra Allah, dikriga Ilaahay oo halmaansiiya. Markau ka adkaado dikriga nacsiiye. Hadday naceen muxuu Ilahay yidhi? Ulaa'ika xisbu shaydaan, kuwaas waa xisbiga shaydaanka. Alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Shaydaanka xisbigiisuna waa khasaare. Maxay kutusinaa aayadahan oo dhan? Waa waciid shadiida. Yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii. Qiyaamo waa shalayha ninkii oo ninkaas raaca, ninkii ninkaan dikriga diiday raaca ee ka daba quma. Qiyaamo wuxuu leeyahay mataqaan: yaa laytanii, alla wanaa hoogay, waa shalaytadee, lam attakhid fulaanan haddaana fulaanan khaliilan, hebelka wadeeye yeelasho la-aadeena. Ilaahayow hebel wadeeye ka yeelashadiisa maxaan u la'aawa? Wax wadeey laga yeesho kaasu ma ahayn. Maxaa dhacay? Laqad adallanii, wuxuu iga dhumiyey can dikri, dikrigu iska dhaaf yiri isan ka yeelata saas ku dhumayo. Khasaare ma tahay? Waa qur'aankii. Aayadkan Ilaahay wuxuu leeyahay qur'aankan kariimkaa haddaad fiiriso aayadaha dikriga amraya haddii laga dhameeyo inuu ama uba dhamaada ha ku gelayso waa wada dikri. Ya ikhwatii fi lislaam, haddana soo kac amaakinta muhimaadkaa oo dhan haddana dikriga leesan wax alla wax cibaadaahoo muhima haddaad samayso dikrigaas aa lagaa rabaa. Faidaa qadaytum asalaata ihi fadkuru llah. Faidaa qadaytum haddaad gudatiin asalaata salaada ihi, walfaau tufiidu tacqiiba. Icraabta haddii la fadu maxay tahay? Tartiibta waa taraaqiya ma ahan, tartiib oo degdega waaye. Salaada had ka baxdo adkaarta afka ku qabo. Salaada haddii laga baxo dikriyaa lagaa rabaa. Maxaa yeele nabigu wuxuu yiri Ina almalaa'ikata tusalli calaa axadikum maa daama fii musallaahu alladii sallaa fiih. Malaa'igtu waa u ducaynaysaa qofkiina meeshuu ku dukaday intuu ku tawbinayo oo Ilaahay ku baryaayo, malaa'igaa ducaynaysa. Maxay leeyihiin? Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Kuwa carshiga malaa'igta ku wareegsan waa tasbiixsaan, waana taxmiidaan, alxamdulilah, subxaan Allah ay ku diginaya. Malaa'igta waa tasbiixsanaysaa, geeduhu waa tasbiixsanaya, uunka Ilaahayba waa tasbiixsanaya, jamaladu waa digrinaya. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixa. Adaan maqlayn maahane wax walba waa tasbiixsana waana digraaya. Bani aadanaan digrayna uunkum dadka khalqiga halka marka aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Dembi dhaafay waxay u dalbayaan muuminiintan oo ah ummadda muxamadiyada ah, oo markay salaada laga baxo fadhido saasay kugu ducaynaysaa. Waxayna leeyihiin: rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilmaa. Ilaahow, wax walba raxmadaaday cilmigaagu waa kala gaareen. Faqfir liladiina taabuu, kuwan kuu tawba keenana meesha kuu fadhiya ilaw dembigooda dhaaf. Watabacuu sabiilak, waddadaaday raaceen, ilaahu dembigooda dhaaf. Waqihim cadaaba aljaxiim, ilaahu naarta jaxiimada cadaabkeedana ka kori. Say u ducaysa malaa'igtaas fiiri: rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacad. Munaafiq waaye qofka haddii salaamu calaykum laida fag fag ka dhaha, waa munaafiq calaamadiisa waay. Walidalika yaquulu alxabiibu: almasaajidu buyuutu lmuttaqiina waalmunaafiqu fi lmasjidi ka tayri fi lqafas. Masaajidda muttaqiintay guri u tahay ka joogaaya, waa nigaa karaa, waa ictikaafaya, waa adkaarinaya. Walmunaafiqu fi lmasjidi ka tayri fi lqafas. Shimbir oodnay ee oodi laga qaaday maxaa u malaynaysaa? Meeshuu ku oodnay intaadan damoon meeshuu rabo u jiraa shimbirkaas. Munaafiqna salaamu calaykum haddii imaamku midig u yidhaah bidix inuu sugayo umalay ma waxaa arkay kuwa kuwa ku jiraan markiiba. Idaa qaamuu ila salaati qaamuu kusalaa yuraa'uuna annaasa falaa yadkuruuna allaha ilaa qaliil. Munaafiq waa dikri yarya, fiiri, walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, jooga ma kariyo. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum. Ilaahow jannaadda lagu nagaanaayo ood adigu ka ballan qaadana ilaahow geliyow le. Waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa durriyaatihim. Inti suubato islaamka gashay oo owlaadoodana jannada geli, naagahoodana jannada geli, waalidiintoodana jannada geli, inta la leeyihiinna jannada geli. Waxaa la yidhi ninka qur'aanka akhraay day qaari'ul qur'aanka, ninka qur'aanka yahay yowma alqiyaama waxaa yidhi: iqra' qur'aanka akhri waratil kamaa kunta turatilu fii dunyaaka. Adduunka intaad joogta saad u xasili jirtana xasili, ha iska booboobi. Wartaqi, jinnadana fuula le, jannada fuul. Fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Aayadda tabartaada ku dhammaato meeshay kaaga dhammaataadna degi doontaa haluu leeyahy. Jus cama haddaad taqiin, birabinaasa dad ka bilowdo cama geyso bis walxaad halihii aad taqiin ma dhammaanayo, waa degaysa halahaasaa degay. Tabaaragaad geysa waa degay haddaad qonta taqiin. Haddaad mataqaanaa qasamo alla geyso waa degaya haddaad qonta taqiin. Haddaad khamiislow tahay, haddaad khamiislaysaad degay. 114 ninkii yaqaan marka waran ee birabinaas ilaa birabi baqaro ow laa yukallifu llahu aayadeeda dhammeeyo qur-aanka ninkii kor u wada jinnadana kor u fuulaayo, maxaa u yiminaya? Jinnada fiinta ka baxeen u tigaale jinnada waxaa isku facahalay jaranjarada jinnooyinka, jaranjarooyinka jinnada iyo aayadaha qur-aanka. Qur-aanka waa dhameeyey, jannadina waa dhameeyey. Maxuu degay markaas? Jinnada duudkeeda. Hadda markaas meeshaas ow dego naagtiisi Iyo aabbihiisii, hooyadiisii, awlaadiisii haddayna Qur-aanka aqaanin, wallahi jannada dhuldhaceeda degi maayaan. Jannada dhuldhaceeda dhuldhac ma taqaanin? Sariirta haddii qofka weynuu fuulo, dadka kale waa dhulka looma goglo. Jannada dhulkeeda haddau tago, ilmihii hadday jiraan usula kor tago aawe. Waxaana le wa fiiha maa tashtahi lanfusu wa taladu lacyun. Jannada wixii naftu rabtaa laga helaa. Adigu maxaa rabtaa marka? In zawjadiyo, ilmihiiyo awlaadiyo waalidku kula joogaan mardido. Ilahay marka wuxuu leeyahay: waladiina aamanuu waatbacnaahum duriyaatihim biiimaanin alxaqnaa bihim duriyaatihim. Kuwa muuminiinta ahee maqaamka gaaray, awlaadooda iyo zawjaadkooda iyo ahaalidooduna iimaanka ay la waafaqsan inay ka gaaloobin, alxaqnaa bihim, waa ka dabageynaynaa ala durid, waa loo geynaya, waa lagaa dabageynaya. Marka gabdhuhu Qur-aanka yaqaana ninkooda waa qaadaan, ma ay geynayaan. Gabar Qur-aan taqaan haddii la helayo, gabdhaha Qur-aanka yaqaan qaata, koraydan geeyaan. Gabdhahana ninka Qur-aanka yaqaan ha qaataan, hadhow cirkuu qaadaa ama dhinada jannada dhowdhacaadaad iska joogaysaa. Waman salaxa min aabaa'ihim wa duriyaatihim wa aswaajihim wa duriyaatihim innaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaah wadaa casiiz oo xakiim howle, saasay kugu ducaynaya. Waqiihim sayi'aat. Waxaa soconaysa muuminiinta ducadii salaada haddii laga baxo lagu ducaynayo. Waqiihim sayi'aat, kuwa ilaah xumaanta ka xifdi oo ka dhow. Waman taqi sayi'aati, ilaahw ninkaad xumaan ka dhowrto, faqad raximta, kaasa u naxariisatay. Ilaah Qur-aan ku xafi oo macsida ka dhow oo munkaraadka ka dhowra igu ducaynaya. Malaa'igta ducadeeda fiir yay u ducaynaya. Ninkii salaada hadduu ka baxo adkaarsanaya: faidaa qadaytum asalaata fadkuru llah. Yowma aljumca maxaa la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaat. Maxaan ku jirnaa? Dikriyaan ku jirnaa, soo ma? Oo haddana meelaha munaasibaadka diinigaa gadaashooda la digrinayo. Idaa nuudiya lisalaat, maalinka salaada haddii la aadaano, min yowmi aljumucati, maalinka jumcood. Qur-aanka waxaa arkay annaka jimcana waa dhahnaa, jumcana waa dhahnaa, ilaa ninku waa godayaa min yowmi aljumucati madaysido. Salaanti waa lagu dheeray, salaamu calaykum, salaamu calaykum, ilmihii bareen kuwani asluubna looma akrini moogta kulle xamaaya asluub. Ciddaan garka waa daysteen, abuurkana waa gaabsheen, unukuna waa qabayna inay sida tahay. Xayle hadday iska hor yimaadaan, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum, meel ay ku sugnaatana mala ansixina mayso. Salaantu waxay ansaxaysaa tacriifay rabtaa, assalaamu calaykum. Haddau salaada ku dushiyo ninkaas ee markuu ka baxaya salaamu calaykum yidhaah, afarta ragca waa kusoo dhaqaysaa salaada, baatil waa ogaada. Walaa yajuuzu libtidaa binakira maa lam tufiidka cinda zaydi namira waalfataan fiikum famaa khilu lana warajulun min alkiraami. Ibnu Malik alfiidiisoo dareersana wuxuu leeyahay: walaa yajuuzu libtidaa, in lagu bilowdo ma banaano, binakirati salaamu in lagu salaama in lagu bilowdo ma banaano. Haddii la kor raba iskaba dhaafa, idoo godan xataa lagu bilaabo ma karo. Maa lam tufid haddaan wax leeyahay salaamun min Allaahi calaykum, waxay u baahan taha markaas wax lagu waxda loo lagu cusbay rabtaa salaamun min Allaahi calaykum. Laakiin salaamu calaykum ha sheegin, salaadiisuna ansixi maysa, ha ku xidhana kaas. Haddau ku yidhahdo in la radiyo waajib maa, waa ogtihin salaamu calaykum in la radiyo waajib maa. Assalaamu dheh horta, miinka godo shidna, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum haddaa tiraa 10aad leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah haddaa tiraana 20 maad leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haddaa tiraana 30 maad leedahay. Asalaamu calaykum dadki bareen 20ay kaa tuureen, khasaare maana. Assalaamu waana naga degdeg badan yihiin oo dadka igaa ku faafsiciyoba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, telefonkaas uu kusoo dhaca saas dheh, asaguna wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, 30 iyo 30 maa leeyihin. Halkaa nuqsaanta la rooraayo iska ilaali. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaahi wadkuru llaha kasiira lacallakum tuflixuun. Fiirso aayadda.
Haddaad jumcada ka baxdo, waxaa laguu fasaxa inaad shaqatato, dukaanka furato, ood meesha aad ku shaqaysanayso furato, laakiin waxaa lagu yidhi wadkurullah, wad dikriga saas u wad. Tusbaxa waxay yidhaheen ma jirin, ma sugnaanin, ma sugnaanay. Walaxuu ku sugnaado daliilaha idin sheega. Abu Hureyre ma taqaaniin? Saaxiibu rasuulillahi ma yahay? Waa u yeeshay xirig sancadaanu maantii hore ma jirin, xirigow yeesha 2000 oo gundoodow lahaa dii xirigiisu, 2000 oo gundood. Tusbax kuna qofka hadda yeelato waxaa waa la quusaa maano. Abu Hureyra 2000 oo qabay, 2000 oo gunudood, xirig dawliya oo dhirir kaliya oo 2000 oo gundood lahu yeeshay. Shan jeeroo tasbiix ku wareeji jira, shan jeer oo min 2000 meeqa waayo? 10,000 oo shan jeeroo min 2000 maano, 10,000 oo tasbiixoo akri jira cawadaa'is. Haddaan saas yidhaha, muga saas yidhaha, 10,000 oo tasbiixa ma xisaabi karaa? Waxaa lagu rabaa in lagugu hoojiye, saa lagugu hoojinay. Abu Hureyra asa tasbiixi qabay oo nabigu arkaa agta ka fadhi nabiga. Wasabixuu bukratan waasiila. Hadda salaad jumcaad maxaa la yidhi? Gadaasheeda maxaa lagaa dalbay? Dikri. Haddii la dikriyo maarag, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, camiltu suu'an wadalamtu nafsii, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ay dhaheen Axmediini asay yidhaheen inaad dambowday waxaa kugu daliila saa u istikfaaraysiin aragay yihiin, had inaad dambowdeen hadda ka tooba keenaysiinay dheh. Ilaahayna wuxuuna leeyahay meel kastoo makaanu sharaf ah dikriga ka dabamari. Marka ilahay haddana wuxuu leeyahay salaada jumcaadna waa ka hadalna, salaadana waa ka baxna maano. Faidaa qadaytum manaasikakum ihi fadkuru llah. Manaasikul xajkiyaad gashay, xajkiyaad wadaa, sacyaad samaynaysaa, maxaa lagaa rabaa? Dikri. Dawaafaad samaynaysaa, maxaa lagaa rabaa? Dikri. Jamaraadkiyaad gamanaysaa, maxaa lagaa rabaa? Inaad dikriga badiso. Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha kadikrikum aabaakum aw ashadda dikraa. Adkaarti marka meel kastoo munaasaba maxaa lagugu amra? Inaad dikriso. Haddana waxaa Ilaahay leeyahay faidaa afadtum min carafaatin fadkuru llah. Wuquufu Carafa haddii la tago maxaa la rabaa? Dikri tiro badan. Waa saacatulijaaba, waa wakti la aqbalayo muuminiinta ducadooda. Inaad adkaarta badisaa la rabaa, inaad Ilaahay towbadiisa badisaa la rabaa, inaad salliga nabiga badisaa la rabaa. Wax alla wixii ducaa iyo wixii muraada oo salliga nabiga laga hormarshee faatixada la akriya lagana daba marsano waa mujaaba, waa la helaya. Nabiga xadiisaa ka sugnaada uu lehy sal slam, haddaan ducada salligayga lagu xijin ambaan laga hormarin, xijaabay ku xijaabantaha ilaa uu ka salliyo qofku, waa kaa xijaabantaha ducadaada, ma maqaam gaarayso. Ikhwatii fi lislaam, faidaa qadaytum manaasikakum faidaa afaltum min carafaatin fadkur. Haddana haddaad wuquufa Carafa joogto maxaa lagaa rabaa? Adkaarta haddaad badayso, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ashaydaanu yaxsu turaaba calaa raasi. Shaydaanku maalinkaas carafaadkaa sagaalaadka ciid Carafo, shaydaanku madaxuu carro ku shubanayaa, madaxuu carraystaa, waa shallaynaa, waana oyna, wayaquulu wuxuu leey laytanii udiluhum duula alcaam fayakfiru lahum hada alyowm. Allow ana iska ba'ay, sanadkoo dhammaan fasahaadinaayo, halkaan biriyowna Ilaahay ou dembigooda dhaafay. Sanadki waxaan qabtoo dhan hal biriyaa la ba'shay, anaa hoogayow leey. Haddana wuxuu leeyahay fawacizatika wa jalaalika lauqwiyannahu maadaamuu lauqwiyannahu maadaamat arwaaxuhum fii ajsaadihim. Laakiin Ilaahay cizigaagaan ku dhaartaye anaaba yaa laytanii yudiluhum duula alcaami fayakfiru lahum hada alyawm. Allow ana iska ba'ay, sanadkoo dhammaan bixinaayo baadiyeynaye, fayakfiru lahum hada alyawma, halkaan maalimoonu dhaafaya. Fawacizatika wa jalaalika, ilaahu sharafkaagan ku dhaartee, la uqwiyannahum, waa dhuminayaa, waana dhuminayaa, maadaamat arwaaxuhum fii abdaanihim, Maqaarkooda iyo ruuxooda intuuba isku jira anaa fasahaadinaya. Wayaquulu Allahu caza wajal: fawacizatii wa jalaalii, aniguna cizigaydan ku dhaaftay buu Ilahay iyo jalaalkayga, laakfiranna lahum maa daamuu yastakfiruunanii. Astakfirullah hadday yidhaha ana ugu dembi dhaafaya. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilahay cadaabi maayo koo istikfaaranaya li. Walidalika yaquulu llah fi xadiisihi alqudsiyi: ahumu biahli alardi cadaaba, dadka dhulka inaan cadaabaan maagaahu. Faidaa nadartu ilaa cumaari lmasaajid, dadka masaajidda ka buuxa markaan arko, waalmustakfiriina bilasxaar, dadka hiiradi istikfaarta shubaya haddaa arko, saraftu lcadaaba canhum, cadaabka waa ka leexiyaa ummadda. Ummadda wax fasaahadinayso arkayso, ummad alla baryaysoo ku dhex jirta, fadligeeda lagu faraj siyaa asaa loo dhaafaya maana mar horaa la qaba lahay dadka. Ikhwatii, marka istikfaartan ayaa la mogaani. Calaykum bilaa ilaaha ila Allahu walistikfaar. Rasuulku wuxuu uri: laa ilaha ila Allahu joogta u qabsada, dhuuqsada, walistikfaari, istikfaartana dhuuqsada. Fa ina Ibliisa qaala: ahlaktu nnaasa bidunuub. Shaydaan wuxuu dadka dembiyaan ku halaajino baaba uga dhigay. Wa ahlikuunii bilaa ilaaha ila Allahu walistikfaari, ayaguna laa ilaaha ila Allahu iyo istikfaari baaba iiga dhigay oon ku dhinto. Ninkii istikfaarta badsha shaydaanka u cadaab geliyo haya. Falamaa ra'aytu dalika ahlaktuhum bilhawaa wayaxsibuuna annahum muhtaduun. Markaan arkay inaan maara loohin iyo tawxiid ugu baabi'inayaan, qalbigaan hawa ka gelsho wuri: waxaas yeel, waxaas yeel, waxaas yeel, anigaa dowla naqa, anaa naqa, anaa naqa, murux bay iska dhigayaan. Wayaxsibuuna annahum muhtaduun, waxayna u qabaan inay hanuunayaan. Tuubuu ila Allahi qabla an tamuutuu wacmaluu camalan saalix. Qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqniduu min raxmat illah. Ikhwatii, marka adkaarta ruux ka sokeeya ma jiro. Axad ku dhahaaya marka dikri ma sugnaanin, ma ka shaafisan tahay mase waa daba kici kartaa? Intaanoo Qur'aana haddaysan kugu filnayn, lam yakfika hada kulluhu fannaaru waalciqaabu yakfik. Haddii aan waxaas kugu filnayn, naayo ciqaabnimay kaafiyana daba kacaysa, waana ku dhuminaya. Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llah, faidaa afadtum min carafaatin fadkuru llah. Haddana day: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru llah. Islaan iyo gaala hadday iska hor tagaan ee jilibka laysku dhigto, maxaa la rabaa markaas? Idaa laqiitum, haddaad la kulantiin, fi'atan, koox la dagaalamkooda, fahbutuu, jilibka dhigtow nabigu Ilaahay Qur-aankiisa lagu yiri. Walidalika yaquulu alxabiib: laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, cadowga inaad la kulantiin ha tamanina. Ilaahayow gaala lala jihaadayo itus hadhihin adiga habiisku dhihinba, maxaa yeele maalinkaas inaad baqataa dhici karta. Haddaad baqatana, waman yuwalihim aa ku hortaala yowma idin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a faqad baa'a biqadabin min Allahi. Cara Ilahay hadda gadoomida maahano, si aadna cara Ilaahay u gadoomin, horta muga hore inuu Ilaahay kula kulminaa kuu roon. Fa idaa laqiitumuuhum, laakiin haddii qadir alla aad la kulatiin, fahbutuu, sugnaada. Idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, ha baqanaa laga wadaa, ha baqani waa lagu gaaloobaa baqashada gaalada islaamka hadday iskood yimaadaan. Maalinkaas haddaad baqato bis waay, meel cadaad rugtaa, islaamka waa ka baxaysaa, ha ku ajarmin. Fahbutuu wadkuru llaha katiiran lacalakum tu. Walidalika yaquulu alxabiib, habeenkii Badar markii layska soo hor saftay ee inta soo degeen islaamkan inta soo dega laysa sahliye lays arkay, nabigu salaatuleyl xirta waana sujuud. Fayaquulu: yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, fii sujuudi foolkuu dhulku ku haya ilaa salaad subax ka dhalatana kama soo qaadin. Ilahay muxuu soo jawaab markaas? Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati. Hadda ninkii fiidkii sujuuda ee hiirida Hiiridi loo soo jawaabay waa rasuul Ilaahay. Fiiri intaasoo foolka dhulka ku hayaa oo Rabbi baryaya, fahbutuu wadkurullaha katiiran lacallakum tuflixuun. Marka wax alla waxay ku xiran yahay liibaantayna Islaam haddaan nahay inaan adkaarta wadna, inaan dikriga wadno. Hadda intaasoo aayada hadday dikriga soo aruureen, nabigu wuxuu afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Aniga iyo intii iga horaysa wax la yidhaah waxaan dhahna waxaa u fadli badnayd laa ilaha illa hu. Man qaala laa ilaaha ila allahu ninkii yidhaah wamadahaa bitacdiimi, asagoo taagaayana weynaynayana taaga, gafara allaahu lahu 4000 dambin min alkabaa'ir, 4000 oo kabaa'iraha loo dhaafaya laa ilaaha ila allah hadda mar yidhaah. Shafacatii fii yowmi alqiyaama, ninkii igu salliya kor u qaaday shafaacadaydaa u waajibto yiri. Maa min axadin yusallimu calay, axad isalaamaaya ma jiro, assalaamu calayka yaa rasuul Allah dhaha, ilaa radda allaahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi asalaam. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu le axad kasta waa radinaya, anaa u jawaabaya. Sala allahu calayka yaa xabiibii yaa rasuul Allah. Salawaadka nabigu ijaabo leh waaye, istiqaasaadka iyo salliguna waa la hubaa, waa la ajiibayaa. Waxyaalaha yaabka dadka fitanka gelinaya, ilmahay ka wareegaya dadka aqoontu yar tahay, ayaga naftooda waa xaamiyo aqoontu waa ku yar tahay, aqoon cumqiya lama gelin oo hoos loo gelaayo, wax sadxiyaa lasoo baro maxabadhidhila ah. Waxaa arkaysaa wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, tawasaluu bijaahii fa ina jaahii cinda allaahi cadiim. Jaahayga ku tawasula, jaahaygu alla agtiisa waa ku wen yahay. Wa kaana cinda allaahi wajiha. Nabiyaalka Ilaahay markuu ka sheekay, Ilaahay wuxuu waxu ahay laa wajah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wabtaguu ilayhi alwasiila. Tawasulka iyo istiqaasadu shirki inay yihiin camal ay tilmaamayaan, waana been. Nusuusta cadcaday khilaafta kelimadaas. Ilahay wuxuu leeya aladiina aamanuu, alla inta rasuul ka cabsato oo rumaysanow, ittaqu llaha, alla ka cabsado, wabtaguu ilayhi alwasiila. Qofka qofkuu ka fadli badan yahay ku wasiila dalba. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu. Ninka alla ugu dhawaasho badanaa lagu tawasulaya. Markay siduu ninba ninka ou ka uga dhow yahay Allah lagu tawasulaya. Ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaaba. Ilahay raxmadiisana waa rajaynayaan muuminiintu, ninkooda uga aqrabsana allay noo bari leeyihiin oo ku istiqaasoonayaan. Markay saasu leeyihiin sawtii Cabbaas yiri maaha. Horta nin reer baadiyaa nabigu u yimid, markaasu wuxuu yaa rasuulallah, halaka almaal, dadki waa le'deen, xoolihiina waa le'deen oo wuri abaaraynuu le'deene, Ilaahay rasuulkiisa oo alla noo bari. Allow barya, rasuulku gacnahu kor u taagay, cirkuna wuxuu leeyahay bar saxaaba ma leh, farta intii la saaro caada ma lahayn. Markiiba cirku waa soo buuxsamay, markiiba roob waa bilowday. Intuu nabigu khudba akrinaya garkiisaa biyo ka digay, waabau ku khudbaynaya, waab aan roob celinay. Jimcadi kaloo haddana yimid, wuxuu rasuulka allow dadna waa leeday, xoolna waa leedeen, abaar ma ahane roobaa laayay dadkii. Marka haddana Ilaahay baryaw, nabigu wuxuu yidhi ilaahayo allahuma cala diraabi walaakaami, buuraha waaweyn iyo meelaha godadka oo biyuhu gelayaan ilaahu yeel, wa manaabiti shajari iyo shajar meelaha geeduhu ka dhalanayaan, walaa ilaahuma xawaalayna walaa calayna, naga reeda reeday ee ilaahu roobka joojina ma dhihi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Nabigu markuu dhintay Cabaas bin Cabdulmudaliba Cumar binu Khadaab u yimid, markaasuu rabbigayn rasuulkaynu hadduu jooga rabbi noo bari, asaan aan ku tawasuli jirnay, adaa aalubeydkii Ilaahay bari. Cabaas ilaahu barya, roobkiina waa da. Yaa ikhwataa, adilada iyo axkaamta haddii la khilaafo maxaa imaanaya? Marka baatilaa imaanaya. Waxaa la yidhi afgeel qodax kama aajoodo, af caamina in xun a layidhi. Niman xabad aqaano wuxuu rabo iska sheegaa, ma arkaysidu af Wuxuu rabo sheegaa marka wax lagu dhiibay, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan, ya waa ma jiraan, anaa waa jiraan kulo xadiiskaan ku akraayo, aayaddan ku akraayo, amaad igu raacay mug adiga ma taqaanidi ma jiraan haddaa tiri waadan aqaanini maogta anaa hee aqaana amaad iga yeelay muga maad rabta ka dhacaysaa dadka wax ka dhegaysan karta haddaad ku reedroorayso waxaad meelaad ku qorantaa magacaaga waa meel ku. Midda kale waxay yidhaheen aziyaara ma banaana ziyaaradu. Sidaa darteeda markaad xajinayso haddaad Maka tagto waxay ku leeyihiin Madiine haddaad aadayso inaad ku dukayso qabriga nabiga, inaad masjidka nabiga ku dukayso niyeyso, inaad nabiga siyaaranaysa ha niyeysanin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. War masjidka nabigu yow ku sharakoobay waa dhule, masaajidku wuxuu ku sharakoobay waa dhulka Ilaahay, masaajidda ku taaloo kale waaye. Maxaa fadliga u yeelay? Rasuulkaa u yeela, ma asagaa wax ahay keligiis? Xaqaa'id waxaa la yidhi ninka la yidhaaho Abu Ayuub Alansaari, waa ogsiintay saxaabiga jaliilka, asxaabtii nabiga oo wuxuu ahay Madiina markii nabigu tegey ninkii gurigiisa nabigu ku degay. Markuu nabigu dega meesha barxada, ninkii kibidi nabiga xadoo gurigiisa geysto, nabigu gurigiisa joogi jiro. Gurigiisu laba dabaqoo alwaaxa u ahay, korow tega nabiguna hoosow bari. Habeenkii waa seexa waay. Kayfa ana wa rasuulullahi taxta qadamay, saan ku hurdayaa nabiga iga hooseeya wuli, koraan jiraa nabigana waa iga hooseeya. Ilaah cawada xalaa ilaahay aysan igu soo dhici. Subxi rasuulka u tegay, wuxuu rasuulka Allah, aniga xala ma seexan, kor aan kaa xigaana ku seexa waaye, waxaan rabaa inaad kor u guurto. Wuxuu waa idman tahay, meeshaydaan joogaa. Mayo yiri, adiga iyo waxyiga Ilaahay idin dhex geli maayo wuri. Heerka tawaaducu ka gaaray markaa nabigaa kor maray, asaguna hoosou maray. Bacda wafaati rasuulillaahi, nabigu haddau dhinta kadib ayuu qabriga nabiga ziyaartay. Maxabadyaa ka badasata asow dirbigii dhulkooda. Ninaa ka daba yimaaso, waxaad samaynaysa maxay tahay dirbiyada la dhulkoonaysa? Gadaashiisa uu ka qaylina. Marka uu fiirshay wuxuu ilayka cani fa inii ataytu rasuula Allahi walam aati alxajara. Gadaal iga siko wuri, nabigaan u imida, dhagaxaan uma imaan, iga tago. Diintana waxaa u ooyay wuri markaas diinta waxaan ahalkeeda ahayn oo diintii wax ka sheega haddaartiin ooye wuri. Diin dad sheeganaya ahlu ahay haddaartiin ooye wuri. Waa markaas oo kale ninkii yimaada oo isoo ziyaarta shafaacadayda qiyaama u waajibto nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Yaa akhi, waad ogson tihiin inaan shafeeco la aqbalaayo Muxamed ka hor aysan jirin. Ana Muxammadu wa ana Axmed, aniga Muxamed aan ahay, Axmed aan ahow. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdiya ismuhu Axmed. Muxamedaa magacayga la yidhaha, Axmedna waa layidhi. Wa ana alcaaqibu laa nabiya bacdi, anaa nabiga u dambeeya, nabiga ma dambeeyo. Wa ana alxaashiru yuxsharu nnaasu calaa qadamaya yowma alqiyaama, maxsharka anaa bilaabaya, kadibaa dadku isu imaanayanagu. Waxay yidhi yaa maaxiya dunuubi assalaam calayk. Mawluudku markii la aqraayo ay waxay yidhiheen shirkiyaad tiriyeen, shirkiyaad samaysay. Maxaa jira? Waxay yidhiheen Ilaahay dembiga dhaafay ma Maxamedaa dembiga dhaafay yihiin. Waa qaldantihiin, suufiyaadtiin, waa waalantihiin. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu leeyahay magaciisa ana almaaxi wa ana almaaxi yamxu llaahu biya shirka. Aniga dembi tiraa la yidhaaho, maaxi tiraaba la yidhaho, yamxu llaahu waa Ilaahay waa tiraa biya sababtaydo ashirka gaalnimo ku ma dembi gaalnimo ka weyn oo la tiraaya jira. Islaamnimadaa tirtiraysa, islaamnimada ma adiga iska maagtay, rasuulkaa keenay. Ana almaaxi yamxu llaahu biya shirka wa ana alxaashiru yuxsharu nnaasu calaa qadamaya yowma alqiyaama wa awalu shaaficin wa awalu mushafac. Axad shafeeca anaa u horeeya, axad laga aqbala anaa u horeeya. Biyadii liwaau lxamdi yowma alqiyaamati walaa fakr, ana sayidu waladi Aadam Awlaadu Aadam anaa u sayiduhu, xadiis saxiixa wa. Maama allahuma salli calaa sayidina markaad tidhahdo kulley sayidka ha laga dhaafo. Sidaa darteed halkaan hadda internetka oo kugu duban yahay, allahuma rabba dacwati taama wasalaati alqaama aati Muxammadan alwasiila, ule markino aati sayidana Muxammadan ma laha. Haddaad aragto inay ka maqan tahay iyakaa ku jira maaha, sayidkay necban yihiin. Wa ana sayidu waladi Aadama, Nuuxna ma laha hadday ka maqan yihiin. Qur-aankii akhriyaan bisinka male, bisinka ma laha. Kullu amri dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa aktaru wa aqdacu wa ajdaru, aqdacu wa ajdar. Bismi illahi raxmaan raxiim waxaan laga bilaabay, wuxuu nabigu yidhi barakana ma laha, horee gadaalna baa ka guran yihiin, waana wala hawaasoo dhabarkooda ahuu nabigu yidhi ila salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasuu qur-aankii adladan suuradan bismillahi raxmaan kutaabkan ka keen oon baraa'atu min Allahi inu bismillahi laga tegay, intaad uga soo tegay kama soco uga soo tegay adaaba ka soo tegayseen. Yaa ikhwata, yaan laydin khaldin xaqiiqada adoo u jeegtana saraabka ha raacin, saraabka dhalanteed. Saraab waxaa la yidhaha ka saraabin biqiicatin yaxsibuhu lam'aanu maa, dhalanteedka dhedadhedada ha la raacin. Wuxuu ana awalu man yaqracu baaba aljanna day ana sayidu waladi Aadama yowma alqiyaama, maalinkaas biyadii liwaau lxamdi yowma alqiyaamati walaa fakra, calanka ana haayuu nabigu yidhi. Faanna ma aha, waxaasoo dhamay inkiraya. Wa ana awalu man yaqracu baaba aljanna, albaabka garaaca jinnada axad garaacaya u horeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fayaquulu Ridwaanu man yaa garaacaya albaabka? Fayaquulu Muxamed, waa Muxamed ninka garaacaya. Fayaquulu bika umirtu anlaa aftaxa liaxadin qabla, bika umirtu anlaa aftaxa liaxadin qabl, amaraa laysiiyey Muxamed oo imaa albaabka ha furnaa la yiri wuli bis waa haddaa adiga tahay. Fayaftax, yaa gelaya jannada awal? Man? Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Hada huwa almaqaamu alcaali oo Ilaaha dhiibo meel ou dhiibo waayo. Waman macahu, yaa la jira marka? Wasaabiquuna saabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna fi jannaati naciim, sullatun min alawaliina wa qaliilun min alaakhiriin. Fog jannada nimanka kow nabiga haddii ooda laga qaado ummaddaanaa bilaabaysa jannade awal iigaa u dambeeya uumista jannadana iigaa bilaabaya. Nabiga yaa jannada la gelaya marka? Niman masaakiina oo dikriyayaala oo dikri kaliya ahaa la gelaya. Wasaabiquuna saabiquuna maxaa leeyihi? Dadka dhaqayoo dhaqaya yihiin waa ninka ooda kooba jannada haddii laga qaado qofka gelaya. Yayna yihiin sullatun min alawaliina, jameeco horo iyo waqaliilun min wax yar oo ummadda wax yaraa nooga jiraayo nunka xaqayna haddii lasoo koro dadkaan waa ku yarna anaga ummadii hore waa ka buuxsameen. Fiiriya, Imaam Abu Xaniifa kaana laa yanaamu leyla, habeenkii qumileylkiisuu badinaya, maruu wax qoraayo iyo maruu salaatuleyl u taagan yahay ayuu ahaa. Meel bura meel oo guriga korkiisa hoose saqafka howna ku dukada habeenka. Islaanaa la diisa gabadhays ay qabtaa cawada haddii gabarta kaadiyo qabata waa waday, waa soo kaadshiisa. Say u kaadsiinaysa Imaam Abu Xaniifa dhintay. Meeshau taagnaa jiray, taagnaa jiray, taagnaa jiray, ku arki jirtay gabarta habeenka haddii lasoo kaco waxay tiri: "Hooyo, ciddaan geedaa u tallaalnaa jiray, geedki beriga waa laga gooyey, muu jeedahay cidda geedki ciddaa u tallaalnaay oo aan arki jirna haddii haddaan soo baxno cawada ma joogi, waa laga gooyey," tiri. Geed maandhabee geed maahayne Imaam Abu Xaniifa meesha ku salaadi jiray tiri, beriga una dhintay tiri. Raggii hore saasay cawadoo dhan usoo jeedaa, annaguna cawadoo dhan waa hurdaynaa. Waqaliilun min aakhiriin mugu tawxiidka ku fakayno, tawxiidka hala qabto marka. Kiisa baraa rijaashii saalixiintahay waxaa laga soo guuriyey carabku wixii haddii adduunka uu joogo looga caado yeelo hadduu sakaraado qabsanaya. Marka carabka tawxiidka looga caado yeelo.
Tusbaxyana ha la yeesho, salaadahana ha lagu dadaalo, adkaartana aan ku dadaalno. Ilaahay marka rijaashiisa muuminiinta calaamaaday leeyihiin waa kuwa dikriga Ilaahay ku sifoobeen. Hadda haddii nabigu Ilaahay ou yiri man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna, ninkay laa ilaaha ila allahu war ugu dambayso jannada u galaya. Afdalu maa qultuhu anaa wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah. Haddii nabiga habeenkii lasoo diray wuxuu dhahaya yaa ayuha nnaasu quluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu, war laa ilaaha ila allahu dhaha aada liibaantiina. Marka tawxiidkaan isu dardaarmaynaa, adkaartaan isu dardaarmaynaa. Waxaa badan meesha waa taa idiin bilaabayo. Wuxuu yidhi ma sac sacaan dayaya caana yeelayo, yiri sac oo caana diidahaa caanihi ka diiday, markaasaa kii kalena caanihi diiday, markaasuu saca sac dayaya caana yeeli maayo. Marka nimankan waaweyna iga soo horjeeda haddaa arkana waxaa isleeyahay oo dabaalaataa maad sii wado mari kaleentoodna. Haddii kaleentoodna nimanka kale haddaan fiirsana waxaa isleeyahay waxay sameeyaan maa wax laga sheegay, ilmaanay kaa leexsaana waa igu jirta. Haddaa intii kale inta soo dhaafay inay subciga yimid, subci waxay leeyihiin haddii la subci tago lahu inahu malahu mal ay waxaasay daldalaya. Hadda qur'aankii macallimiinta laga soo guursha tajwiid waaye, walax ka dhiman mala. Aniga Masaraan wax ka bara jiray, waa ku hor akri jirnay, walax laxniyahoo macallin laga soo guursha ma jiraan. Waxaan oo maaragtay lala maxariigsaayo oo la jiidjiidaayo waa war kale. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi howna, maxaa ku jira ku xiga? Waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Jaahiliinta hadday kula khidaabaan qaaluu waxay dhahayaan wacibaaduraxmaani tilmaamaha muuminiinta ay suuradda intay ka dhammaato tilmaamihii waa raggii fiicnay tilmaantoodiyaa ka bilaabaysa. Marka tilmaantooda marka maxaa ka mid a? Waidaa khaatabahum hadday la warramaan aljaahiluuna kuwa jaahilka ah warkooda afjaahilka hadday kula khidaabaan qaaluu waxay leeyihin salaama. Maxaa salaama? Nabadgelyo. Warkaaga ma rabo, maad kala dhacaysa kala dhac, haddaa daba kacdo waa ku dambaajina. Salaama. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaam. Yo idinka dhumin tilmaantaan, yo idinka dhumin, waa laysu soo galay. Haddaad aragtiin salaama dhaha, nakala wada dhaha. Salaamtaan assalaamu calaykum ma aha, salaam kala tag la yidhaha waaye, nakala wad waaye. Askarta ma ku arki jirta salaam iyo kala tag wax la yidhaha? Salaam iyo kala tag waay kala reedayna tubhaydi kaga baxday waay, reedayna tubhaydi kaga baxday waay. Isku abuur miihin, iskuna tub miihin, tubtaas ka baxa, anakana tubtaasaa ka baxa. Lakum diinukum lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, bas waaye. Haddii kale watatacay ku gelinayaan. Waxaa waaye inamaa ahlaka man kaana qablakum kasratu masaa'ilihim wa ikhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Su-aal badan iyo wareeg badan iyo wax walba laskaga daba wareegiya haddaad arto su-aalo tiro badana diin rabi ma aha, diin rabi maaha, murun le waay, murunaa la wadaa. Walxay meel kasoo maqlaa adna waa kuu soo aadaya, waa murun maahay qof mas'ala doona maaha. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Nimankaasi annaga idinka maxaa noo ballama? Haddii subacdayda lasoo galo oo la yidhaaho saan uma dhehdiino, saan uma dhehdiin, niyey ma dhigin, niyey ma dhigin, kayfiriin ma tiraan, waxaas ay galaan meelahaasna ma og tahay. Qiradayna waa ku jiraan, waana sax haddii qirada loo fiirsho, laakiin imaaladan ilaaliskeeda iyo siday ka baxaysay ninkii la arka ma sugi kariyo. Mugga markaad iida ka khalad sheegi lahayd, naasiga aada ka khalad sheegayn iska qaadaa. Qirada waa qaadanay oo waa qiraday, laakiin meelo aan kasoo naqnaqana waxaa laga wadaa yay inta kula leexato. Wadaad macali halaf dheeraa soo subax toosaaya kay firiinay, kay firiinow asoo wuri kay firiina maaha kaafiriina dhe. Markaasuu wuri asalmiyaa masa waa ceemaalow, asuu asali ceemaal mataqaan diinka Allah kaa jigeeya, kaafiriina dhe, kaafir yaabuu. Asal iyo eemaal kala soo dhehdaad weyso, waxaad hubtaad haysaa moogtaa kaafiriinaad hubtaa kee sidii loo dhaha haddaad xoogaa istira amay kugu haysataa saas kaafirina tiraa. Abu Cumarna mi aba duurina mihid, kii kalena mihidi, waray kula soo fadhiisaaya. Waidaa khaadabahum aljaahiluuna Xagga tagee subaxsada iskuma tiraayin, waa calaama, waa idinka daba joogtiin. Malaa quraan taqaaniin raaya. Akhwatii fi lislaam, waxaan isugu soo naqaynaa adkaarta. Waxaa u weyn salliga, waxaa u weyn ma taqaannaa salaada, tawxiidka, subaca qur-aanka, salliga nabigoo lagu noogula raaxaysiin, noogu raaxeeya salliga nabiga, nuurna alla idinka baxsho. Waxaana ugu baxayaa saas.